Memory loss. Aniga ma rabinin waalan oo ma 90-kii u
Oo adiga wiilkan makaa yaryahay?
Yes, wuu iga yaryahay.
How many years?
Waxaa ka weynahay 13 sano.
Qaaluu
Actually, waxaa ka weynahay 12 sano, 18 sano uu jiraa.
Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun.
Nacam.
He's very young, innocent.
12 sano. Weliba waxaa ii fiicneed 33 sano inaa gaaro, and then 18 sano markuu jiro inaa guursado, saa u buuxiyo booska Khadiijo 15-kaas sano, ma garatay? Aniga sunnada rasuulkayga ku socdaa calayhi salaatu wasalaam. Hal sunno waa la yeelaa miyaa? Sunnada kalena waa laga yaqiiqsoonaa. Sunnada Caaishaba maalin walba waxaan ugu dhahdeen feminist waa gaalowdeen, feminist waa gaalowdeen. Ha, haddana markay noqdo sunnada Khadiijana ku taagannahay. Ah, qaaluu aaminaa birabbi
Maamada iyo adiga yaa weyn?
Maamada iga weyn. Acuudu billahi min shaytaan.
Maamadiisa iyo adiga misleegtiin?
Ma isla ekiin, laakiin haddaa isku fac ahaani lahayn, wallahi waxaa dhihi lahaa waayaba internetka ugu qayqaylin oo kaale dhigsan meesha hoos ima waaba dhihi lahaa beetinta soo samayso.
Ma aha. Raxan weyn.
Waa Raxan weyn, bro.
Ma aha.
Wallahi way tahay.
Ma aha. Dee.
Wallahi bilahi talaa way tahay. Is your mom not Raxan weyn?
Hadda ma aha dee.
Wallahi way tahay.
Dee ma aha.
Anaaba maqlay hooyadiisa gabarta la dhalata ayadoo ku hadlaysa af maay maay, maxaa sheegaysaa?
Hadde ma aha, ma aha, hooyadeed ba ah.
Wallahi hooyadiisa waa Raxan weyn, aabihiisna waa Raxan weyn, waa Raxan weyn iska dhal.
Aniga waa aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Digsan bay degan tahay, si fiican baan u aqaanaa.
You know yeela dhalatay walaasheeda waa taqaantaa, wasaaradda Soomaaliya fadhisaa walaasheed.
Waa ogahay, laakiin ayadu Raxan weyn maaha, ayadu waa Warsangeli.
He's saying that your mom is Darod. Sheeko ku nacay. Naagta joogta Soomaaliya, naagta joogta Kenya ma ujeedaa?
Hooyadeed ba ah.
Maryan Abuukar ma ahayd? Waa walaasheeda ka weyn.
Hooyadeed ba ah. Hooyadeed ba ah.
Nope.
Dee anaa kuu sheegaya.
Waa Raxanweyn, waa Raxanweyn, Warsangeli ma ahan, waa Raxanweyn. Af maaymayna way ku hadlaan. His mom is Darod. No, she's not. She's not Darod. She's Raxanweyn.
Wallaahi waa aqaanaa. Dhegeyso. Wallaahi waa aqaanaa.
Okay, hooyadiis magaceed, hooyadiis magaceed?
Sahra la dhahaa.
Okay.
Waa kaas, waa aqaanaa, dadkaan u badiyaa. Aniga xagee ka imaada? Aniga soo Digsan kama imaan.
Adiga Warsangeli maa tahay?
Maya, Digsanaan ka imaada aniga.
Okay, laakiin qabiilkaada maxaa waaye?
Aniga Majeerteen baana.
That's why aa rabtaa Warsangeli inaa uga dhigtid miya, dhinaca Daaroodka inaa ugu soo
Maya, way tahay dee, qofku wuxuu yahay lagama diido. Gabadhan hooyadeed baa Raxan weyna, ayadu waa Warsangeli. Waan aqaanaa, deris baan ahaan jirnay, almost 5 sanaan deris ahayn, waan isnaqaanaa. Cunugaanoo yar anigoo arki jiray. She is Warsangeli.
Wiilka wuxuu dhawaa hooyaday Warsangeli maan, adina waxaa dhahaysaa hooyaday waa Warsangeli, ka sheekee.
Ma yaqaano asaga, qabiil ma yaqaano.
I think fuusta waxaa rabtaa inaa Warsangeli usoo riixdo. Anaka fuustadii dagaalaha ku jirta anagaana soo dhex gelinin, okay?
Maya, wallahi waa aqaanaa, wallahi waa aqaanaa, waa kuu dhaarta, aniga been ma aqaan.
Okay, yaa la aaminaa, guys, wiilka mise Cumar Barbar?
Fiiri, no. Fiiri, hooyaday fiiri, fiiri, hooy No.
Aniga I don't know, fuustooyin waa soo riixdaa Cumar oo. I can't lie.
Maya. Wallahi fuusta ma riixayo. Hooyadeed baa waxay tahay Raxan weyn. Yes, Raxan weyn dhiiggeedu way tahay, laakiin ayadu waa Warsangeli Daarood.
So why cunugeeda u sheegtay inay tahay Raxanweyn?
Dee ciyaalkeeda ah oo hooyadeed ba ah.
So ayada maxaa ka dhigi Raxanweyn hadday ilmaheeda Raxanweyn yihiin? Ayada naag Warsangeli hadday tahay.
Hooyadeed ba ah. Dee hooyadeed baa way kusoo dhex kortay.
So since when aa hooyo lagu tirsan jiray?
Way kusoo dhex kortay, but she is Warsangeli. Maanta oo dhan Raxan weyn ha ku haynin. Raxan weyn waxay kuu dhibeen ma leh.
I don't give a fuck. Raxanweynay sheegatay, Raxanweynay suuqa ugu qaraabataa inay tahay, af maaymaayay ku hadashaa. She is Raxanweyn, Raxanweyn anaga u tiirinayna. I don't care about Ayada u taala.
Aniga hadda hal midaan kaa codsanaa. Aniga hal midaan kaa codsanaya. Wiilkaaga la tag.
Waxa iga codsan kartaa haba yaraatay maba jirto.
Wiilkaaga la tag haddaa rabtid, laakiin xoogaa waxaad u muujisaa gabadhaas wiilka dhashay ixtiraam.
Wallahi inaana u muujinaynin until ee ayada fiiri, waa taqaantaa somaana, wac Zahro, wac Zahro, you call her Cumar, nambarkeedaa ku siinaa. Wac.
Waa aqaanaa.
Waxaa ku dhahdaa Qumayo dhaaf.
Waa hayaa lambarkeeda.
Tell her qumayo dhaaf. Ballana waxaa ku qaadaa qumayo mar dambe inayna magacaada iyo afaaraada inayna soo galaynin. Haddaa iga keentid inay dhaafayso, wallahi waa dhaafaa mar dambena ma ka hadlaay.
Fiiri. Fiiri, fiiri, fiiri.
Markii laga soo tago
Why would I apologize to Raxanweyn people? Maanaa Raxanweyn caaye? What the fuck?
Maya. Jacaylkiina fiiri, jacaylkiina markii
I literally said Raxanweyn. Markuu yidhaha Abgaal maa guursatada, I said why aa guursanaa Raxanweyn ayba ka shidan tahay.
Fiiri, jacaylkiina markii laga soo tago, dad badanoo waxaa ku daawanaya faamiliye ah, dad badanoo waxaa ku daawanaya isjecel.
Bee, hello. I don't give a fuck. Familigiisa xaq waxay u haysteen inay mar hore arrimahan soo galaan. Haddaa kuu sheegaa. Way u jeedeen inay baxday account GB inay soo samaysatay, ay soo message garaysay. Waxaa dhahay, habeer macaan, waa i dhali kartaa, hooyaa tahay, please idhaaf. I don't want inaa kula murmo. Way baxday, GB cusub ee samaysatay, kanay ka daba oroday. Way baxday, anigi gabar kale is haysano, luuqay u gashay tiny. Laba doocil is haystaan, hooyo haddaad tahay, laba doocil is haystaan, yaa kuu fasaxay laba doocil is haystaan inaad soo dhex gashid? Lagaama baahno inaad ka laandheereysiisid maadaamaad tahay waalid, maadaamaad tahay hooyo. Adiga ayaad rabtay sida faceyga inaad dagaal laguu dirsan inaad soo dhex gashid. Haddana sida faceyga markaa iska kaakee celiyo, waxaa rabtaa kaadhka waalidnimada inaad soo xoqatid. Shalay toolaa lagaa baahnaa waalidnimada inaa muujisid. Shalay toolaa lagaa baahnaa inaa waalidnimada muujisid, not inaa aniga mike ii qaadatid, ay caysid sida wecelina ahay, family inaana ka dhalanin, naag Abgaaloo ceesla ahay. I don't give a fuck. Qabiil ma sheegi, laakiin waa sheegi. No, Cumar, mute-ka waa gale, mute-ka waa gale, mana iga soo dhex galaysid.
Familigaaga ma ogyihiin inaad wiil soo dhacday?
I don't care Warsangeli haddaa tahay naaya. Aniga Majeerteen ay dhaleen, Mareexana way i dhaleen, Abgaalna way i dhaleen. Saddex qabiil oo lafahooda aad u waaweyn aan anigana fuulaa. You thought wecelina ahay, family inaa haysanin. Everyday marka aniga i caynaysid, yaa waxaanan aniga ahayn igu sheegaysid. Waa ku aamusay, dartiisaa kugu xishooday. Adaa sii baxday, sii baxday, sii baxday. Dee balaayo kaa sii jeeda laskuma soo jeediyo. Maadaama adiga rabtay ficayga camal inaa iska dhigtid, dagaal laguu dirsan inaa soo dhex gashid, balan waxaa ku qaaday naag ficayga oo kale sidaa iska celi jiray inaa adigana iska kaakee celiyo. The only way aa kuu dhaafayo is number one, ama Cumaraa kula soo hadlaayo, waxaana u sheegaysaa gabartaas waa dhaafaa, ama walaashaada Maryan, maadaamay dhahday gabartaan inaa la hadlaa rabaa, Maryana isoo waceyso, waxay dhahaysaa, habir macaan, naga raali noqo, waxay Zahro kuga samaysay oo dhan anakaa kaa raali gelineyno. Aysan ahayn masawirihiina diyaar, everydayna inta inaa soo fariista diyaar. Aniga waa cilmi ihi, indhahaa liga dhalay, ilmihiina dabada haddaa ka dhasheen. Hooyaday aabeyga intaasoo lacag ay igu khasaariyeen, intaas wadamaa ligeeyey, intaas diinaa lisoo baray, intaas aa ligu baxsaday. Naag Abgaal Cismaana ahay. What the fuck? Halkee lagu yaqaana Abgaal inaa aamusno? Wallahi oo bilahi talaahi, full apology haddaan lisoo siinin in private, uma baahni intanaa lasoo qoro. In private aa lisoo wacaa, apology aa lisiinaa. Aysan ahayn waa fariisanaa every single fucking day. I don't care. Ilaa Nakuru dadka joogaan baa laga dabageynaa naagtaan.
Okay, hal su'aalaan qabaa.
And then safaaradda waa u tagaa. I'm not done, I'm not done. Xukuumadda waa u tagayaa, waa u sheegayaa markaa inta soo galaysay inaa been ka sheegtay maalintuu dhalanaye, meeshaa ka shaqaysid, shelter inaa ka shaqaysid, inaa la shaqaysid dad vulnerable ana waa u sheegaa, HR gaada waa u sheegaa. You've been stalking me and diina igu haysataa. Waddan gaalaa joogtaa, lama joogo Baydhabo, lama joogo Nakuru, meeshaan Kanadaa la dhahaa. Maba igu haysan kartid xijaab ma gashato iyo tattoo ay haysataa. This is fucking Canada. Ah, diin iguma weerari kartid. Intaasoo dhanna waxaa u samaysay diin somaano dowladdaana kala celinayso, sharcigaas iyo shantaas mujeedaana kala celinayso. Aysan ahayn aday kuu taala. Either my apology aa lisoo siinaa, waana aamusaa, or everyday intaa fadhiyaa, shaqadaadana waa lagaa soo burinaa, 23 divisionna waa aadaa, everywherena waa aadaa, waa u sheegaa. I don't care. No more laga aamusaay habar daalan, no more. Waana soo raadsatee.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa.
No more su'aalo, actually. Aniga waxaas, I'm not negotiating with terrorists.
Maya, Reerkiina ma ogyihiin inaad wiil dhacday?
Remember, I'm not negotiating with no fucking terrorists. Ma garate? I told you shuruudahayga ama shuruudahaas gal iyo jawaab ii keen, aysan ahayn.
No. Bas waayahay, waa la soo hadlayaa, waa la soo hadlayaa, laakiin hooyadii familigiina ma ku ogyihiin inaa wiil la fakatay?
Yes, way ogyihiin.
Bes marka Yusuf.
Shalay ba dhahaayeen habiirtiisa Haboon iyo habiirtiisa Maryan. First of all, madaxa ii saaran tihiin, been ma sheegayin. Waa the only two habiryaalo shalay toolo wiilkaa markay la hadlaayeen oo dhahaayeen, "Habir macaan, xaq waxa u leedahay qofkaa rabtid inaad guursatid, xaq waxa u leedahay waxaa rabtid inaad samaysid, just internetka, you know what I mean, yareeya." Sida waalidiina u hadleen, wallahi waxaa ku dhahay waa runtooda. Khalaas, we're done. Hooyadii intee baxday, Tiny intee u tagtay, waa kan ama sawirihiisa iskoolkaanu aadaa, nambarkiisa waa. Imagine hooyo baxeyso, nambarka cunugeeda soo siinayso naag waalan oo aniga is haysano. What the fuck? Halkee lagu yaqaano hooyo inay baxdo cunugeeda maadaama uu gabar kale guursaday ee nacban tahay daraadiisa? You're gonna put his life in jeopardy and then hadda kaarka hooynimaa soo xoqanaysaa miya? Get the fuck out of here. Habiirtiisa, labadaas habiirood, Haboon iyo Maryan, madaxay ii saaran yihiin because shalay toolo walaahi xaqay ku hadleen, ma garate? Aniga waa li cesho karaa naagtaas ceshta. I don't care. Ma naga dhexeyso waalidnimo, wax naga dhexeyso habiiraate ma jirto. Salaanta gaal iyo muslim xataa ka dhexeyso wallahi inaynasan naga dhexeynin.
Bes bes, way ku daynaya, la tag wiilkaaga.
Aniga apology reerkaas ka imaatay in private halisoo siiyo, danaa dhaafaa. Ah, afkaada adiga, afkaada liguma caydin, ma garata Cumar? Adiga ima soo caydin. Ah, so adiga familigaas uma hadlaysid. Familigaas dadku hadlaaya way is yaqaanaane.
Waxaan u hadlayaa. Aniga waxaan u hadlayaa in general.
Wiilkaan sidaa telefoonka lagu soo daaliyo waa la yaqaanaaya, haddaba hala bilaawo.
Aniga waxaan u hadlayaa in general peacemaker.
I don't care. You're not a peacemaker. You're not a peacemaker. Dhinaca Warsangeliya kusoo riixaya, laakiin anaa awoowo rasmi ii tahay, ma garatay?
Maya, anigaba Abgaal baa i dhalay.
No, dhinaca Warsangeliya soo xoqonaysaa. Waa ku aqaanaa.
Hadda aniga may taqaanid, anigaba Abgaal baa i dhalay. You don't know me.
So anigi adiga isla dhalane, orod naagtaas intaa u tagtid waxaa ku dhahdaa gabartii la dhalatay waa cesho karaaye, ma ceshoone.
Maya, anigaa la hadlaaya, anigaa dejinaya xaalkan, laakiin adiga Adiga laakiin yaree internetkana yaree, caydana yaree, anaa la soo hadlaaya.
Go to the back. Aniga telefoonkiisa aaway? Babe, where's your phone? Telefoonkiisa waa kanaa. Habaryaashiisa way i fiirsanayaan. Haboon, Maryan, whichever one of you guys wants to make the first call, diyaara ahay. Apology hali soo siiyo. Gabar waxaa ahay ka dhalata family la yaqaano oo sharaf leh. Xaq uma lihidiin inaa saas iyo caysiin, xaq uma lihid, uma lihid. So until apology aniga lisoo siiyo, aniga sharmuutii ma dhalin, by the way, iyo wacel ma garata, dad sharaf leh ay dhaleen. Waxaanay bareen naagta shantaa kaa celin, sharci kaama reebtee, orod gal dagaalka. I spoke to my mom this morning. Iska celi, haddaan iska celi weysa waa laguu joogaa. What, 20 jir ay dhashay. Apologygayga waa lisoo siinaa because hooyaday haddaa u laabto aa dhaho waa iska dhegeysta biritola, anaa waxaa la dhahaa saan kuuma soo korinin. Apologygayga waa u baahanhahay, sorry. Saa hooyaday u sheego, "Hooy macaan, I got my apology." للأسف الشديد.
What about your side, apologygaaga? Adigu apology ma bixinaysid?
Apology waaya u bixinaa, ani maa wax sameeya.
Both ways uu ka imaadaa apologyga.
Apologyga ayadaa laga baahan inay bilowda maadaama ay waalid tahay, maadaama ay iga weyn tahay, ma garata? Aniga dee doocil iska yara ahay oo saddex kaniini ku socota. As she said, waa doocil yar kaniiniyaal ku socota oo waalan. Okay, so waay aniga wax liga sugaya ayadaa intaas igu tilmaantay.
Kaniinigan waa Kaniinigan waa maxay sheegaysid?
Saddex kaniini aa ku socda because I have ADHD, ma garata? So waxaas igu caysay, waxay dhahdaa waa doocil waalan.
ADHD maxaa waaye?
Firi, Soomaali inaa waalan tihiin, aniga waxay igu caynaysaa inaa waalanahay, kaniiniyaal inaa ku socdo, dan anaa igu sugaysaa ma inaa ka roonaano naagta iga weyneed.
ADHD waa xanuun nooceeya?
ADHD waxaa waaye dee dadka oo like ilowshada badan, habeenka dafraan,
Marka waxaa laga baqay marka waxaa laga baqayaa cunuga inaa hilmaamtid baa laga baqayaa oo meel cidlaa ku tuurtid oo ilowdid.
saacadan kuma gali karin. Adiga maxaa lagu soo tuuri? Actually waa lagu soo tuuray because Soomaalida 80% of them wayba qabaan ADHD. Waxaa la waa qabtiin, waxaa la wada Fududiinaa 90-ka u dagaaltamaysa inaa buuq ku raadisa.
Waa qabnaa, waa qabnaa, laakiin ilowshaha.
Hadda 300, 3900 inta ku fadhisay, ma barakeenoona? Barakamaa meesha ku socoto? No, I love you xanaa meesha ka socoto because dadka ADHD ga adduunka waxay ugu jecel yihiin laba dad is haystaan iyo buuq iyo qeelo. It releases dopamine in their brain. That's why we're all here. Aniga laakiin waxaa idinka fiicanahay, at least waa ogahay ADHD inaa qaba, kiniiniyaasheedaa soo qaatay. Idinkoo og inaa qabteen ADHD, kiniiniyaal maba qaadatin, idinkaaba iga sii daran. Imagine. So
Horta balna soo biyo cab, biyo cab.
Cumar, mar dambe haddaa ii sheegtid waxaa sameyni lahaa, walaa dhulkaa kaa taagaa bo. I don't like inaan
Okay, biyo cab, biyo cab. Aniga saaxiibkaa, walaalkaa ahay.
Biyo ma Cabaay, biyo ma cabaay, biyo ma cabaay.
Biyo cab.
Duunteeda maa ila leedahay? Kii qabaaba ka diiday inuu ii taliya, maadaa kuu fasaxanaa ii talisid? What the fuck? Ku nacay.
Celi wiilka, celi.
Ma celinayo.
Wiilka yarkaa celi.
Wallahi wuuba kuga qoslayaa. Anyways guys, YouTube-kayga follow kusoo dhaa, ma garata? Meeshaasaan ku karbaashnaa habraha daaldaalan narcissistica ah, jiroonka ka dhacda Soomaalida dhexdooda. Ordaa muuqaaladayda soo furta. I know maanta waxay ku barateen Mike kula, like wallahi gabar.
Free him, free him soo qora, free him soo qora.
Free him iyo free me, amba xataa victim ahaye, free me na soo qora. Dumarland on top, free the cake. Actually no, free the kinter and the ilmo. Free KK soo qora. Maalintaa kintaryaashan iyo ilmeheena noo dhaaftiin aa kan soo fasaxa. Mii maqashay?
Okay, 4000 ku daawanaysa. Buul tuur wiilkan inaad qaadatid inay kugu taageersan yihiin iyo in kale, cadaalad samee.
Aniga fiiri, oo qolka waxaa u malaysa miyaa Daahir Calasow iyo qolkii lasku qabsan jiray mayga bool hala toora. Fuck you. Waxaa wadankiina la dhisa weysan isboolyaasha saa tuureysiin. Kintarkaygaa ka wada duushay. Ninka anaa xalaal ku qaba, anaana jecel, anaana rabo. Boolaa tuureena haba yaraatee ma jirta. He is happy where he's at.
Buul u tuur wiilka.
Ee orod Zahra la soo hadale, hadalka iga soo damey. Wax kalaa kuu sheega ma naqaane. Bool tuur koraa adduunyada dhan waxay kusoo gabagabeeyey bool tuur. Abgaal iyo habirkiidanaas qabsanaya bool tuur. Fuck off.
Okay, fiiri, fiiri, wiilka aniga abti aan ahaa xanaane hayso la tag.
Wallahi, I do. Babe, can you tell them how good I am to you? Wallahi, your mom is making me seem like an evil witch.
Nah, she's the best. I promise you. Ah.
Fiiriya, markuu shaqo aadayo uu laga baahan yahay inuu soo qoro essays, ma ujeeda? Waa fariistaa, schoolkiisa sign in baa u ahay, imtixaamihiisoo dhan waa u diraasiya.
Iskuul u dhigtaa weli?
Wallahi Well, yeah, he's in his last year. Wuxuu dhiganayaa aviation engineering, ma garata? Diyaaradooyinka engineeringkaas uu baranayo. Fiiri, markuu habeenka shaqeynayo waxaa usoo diyaariyaa imtixaamankii beri la weydiini lahaa, su'aalada meesha kasoo bixi lahayd. Markay ka baa markuu u baahan yahay like warqad inaa la qoro for one of his essays, waa u fariistaa, waa la diyaariyaa. Subaxda markuu kacayo, wallahi cuntadiisa waa u keenaa, ma garatay? Darkiisa waa everything waa u sameeyaa, bro. Waxay iga rabta kaalay sheeg, ma ogi. Wiilkaada wuxuu aniga ii doortay is because wiilkaada waa u fiicanahay. Haddaa ahaani lahaa naag waalan, wiilkaada mar hore iga soo ordi lahaa. I'm good to your son. Dadka kale yes waa u xunmahay, been ma sheegaya. Nimanka kale yes waa karbaasha, but ninkayga ma karbaashi, waa ka dambeeya. So at the end of the day, fuustada lagu soo riixaya hala joojiyo. Gurigiisa waa u nadiifsan tahay dar. You gotta empty his ball sacks, ma garatay? Soomaali waxay ku dhahaa intaas ma aqaanay.
May jooji. Jooji, jooji.
Waa u joojinaa. Naag autistica su'aal weydiinaydan waxaa dhehaysaa jooji. Waa iga gardaran tahay, stop.
Ayo waaye.
Meeshaan anaa victimka ah, guys. Soo qora free Qumayo, free Qumayo soo qora, guys.
2026 waa go'an. Wiil baa lala fakanaa meesha gabar lala fakan lahaa. Annaga wax lala fakanaa ma hayno. Annaga yaa nala fakada?
Anaka maalin walba anakoo yar qeemaa nala guursanaa, anaka single mother laga dhigaa.
Saaka ani haddii layla fakan, ani haddaa ila fakan lahayd, horta reer iga kaa daba imaan lahaa male.
Adiga 10 intaa soo gubtay, wallahi ana 11 kuga noqonaynin akas.
Okay, fiiri, arooska goormaa dhigan?
Wallahi guys,
Arooska xagee ku dhiganaysaan? Toronto?
Naag noolnimadeeda, naag noolnimadeeda ligu nacwaya. Wallahi haddaa ahaani lahaa naag sanbac eh u kaadi Cumar. Wallahi guys, haddaa ahaani lahaa naag sanbac eh oo inta soo fadhiisato dhahdo "Xasanaa iga orday, Xasanaa jeclaay, Xasanaa lii soo celiya, daraadiisa ma noolaani kari", waa li taageeri lahaa, libaaxyaa la soo tuuri lahaa, diyaaradooyin ah ah oynina baa. Laakiin maadaama aanan ahayn naag biscaabud eh oo inta fadhiso, waa liga xanaaqamiyaa. Weerar waxaa ku tihiin naag noolnimada, laakiin naag noolnimada shit am abeed way soo socotaa, way soo socotaa. Gone is the days aa anaga oyni jirnay sadoo xunna abuse garaynayso, nimankii nagu xumaanayaan, silac inaan ku noolaano. No more. Hadduu iswaalana waa iswaalaa, hadduu adab ku joogana adabaa ku joogaa, fartuu doono ma ujeedaa, hadduu jiw dhaho jow waa dhahaa. Qof laga roonaanayo haba yaraatee ma jirto. Wiilashiina bara adab siday u yeeladaan, mas-uuliyad siday u qaadaan, dumarkooda siday ugu dambeeyaan, and that's it.
Okay, hadda goormaa soo celinay wiilka? When?
Never. Wuxuu i dhahay ilaa ka dhimanayna xataa ma rabiyo inaan kala tagno. Adooti yaa liisoo gelinin yaa qamriya cabaysa. This is called EFFS pomegranate non alcoholic, waa barbican yaa. Ah, anay suuqa ii gelinin qamriya cabaysa.
Gabar la dhaho DJ Amala waxay leedahay anaa DJ u noqonaya oo Toronto joogta.
Wiilkan waa ka xeesarabaa, Vancouver aan u wadaa. Toronto aniga mar hore aan kasoo guura. Naagtan oo kale actually waa joojinaa hooyadaa naag inaa kooco sadowdayda oo kale iyo habraha saas oo kale oo waalan daraadooda aan Canada Toronto dhanba u dhaafay.
Ha, sidaasaa fiican.
Sagaashankii Toronto waa laisku mashquulaa.
Sidaasaa fiican.
Vancouverkaas iska joogaa, baraf ma aragno, qaylo ma aragno, qof isku mashquula ma u jeedno. That's it. Kana waa kaxeesanaa, iskoolkiisa markuu dhammaysto wuu soo baxwaya.
Ma cunug iskool dhigata kaxaysatayba oo iskuul loo dirsaday?
University ku jiraa, not school, sorry, university aan dhaho. University of Somali maxaa lagu dhahaa? Jaamacad. There we go.
Jaamacad. Ah. Waaban yaaba iskuul markaa dhahday.
De aniga school waxaa u aqaanaa anywhere la aado wax laga soo barto waa school.
Hadda you are the boss.
Naag nool. Let me tell you guys, wallahi sidoo fiiri guys, wallahi sidowgayga hore weligayga qalad ma ka sheegin.
Waraa Xasan goorma soo noqonaya?
Wiilkayga Aabihiisa xataa mayg uma qaato. Xasan doesn't want to come back.
Xasan, when are you When are you coming back?
You wanna go back?
Yeah.
I'm not going back. I'm not going back.
I am not going back. Blink, blink, blink twice if you need help.
Cumar, gurigaadaa sagaal mar soo dumisee, ninkeyga iguma diree sidee sii soconay aho sii soco. Sagaal mar adaa bacdaa madowga banaanka dhig.
No, ma kugu No, ma kugu diraayo. Fiiri.
You know he's been divorced nine times. Nine failed relationship, and he's trying to give us you.
Who?
Nine failed relationship. That's why I say Somali community waa dad wada jeclaysan. Nin sagaal mar la soo furay aa wuxuu rabaa habeen inuu iga sheekeeyo guur.
Filimaanta markaa daawan jiray waxaa arki jiray, mataqaanaa, qofka asagoo dhahaya markii la kidnap gareeyo, "Yes, she's my sister" ama "She's my wife," ayaa waxaa la dhihi jiray, "Blink twice if you need help."
Hadda kaas waa laga cabsiirooday. Waxaa la dhahaa hadda fiiri, hadda waxaa la dhahaa, "Is the pizza hot?" Ama "Is the pizza okay?" No more blink twice.
Aggressive.
Is the pizza aggressive? There we go.
Wallaahi billahi, Canada 2026 wuxuu ku bilowday funny story, gabar wiil dhacday oo wiilkii uu leeyahay ma noqonayo oo gabadhii laleeyahay wiilka soo celi.
Ahaan wiilkaan uma soo dhicin yaa, qabiilkayga waa dumarnimo, dumarland ah wiilkaan usoo dhacay. Scaleka hadda anaka waxaana laga, wallahi 30 sanaa gool nalaga dalinaya guys. Hal xabaa hadda idiin soo dhacee, ordaa idinkana inta naga dimantee booska noo buuxiya. Markaa isku mustawo imaano muu jeedaa, markaas waxaa soo fariisanaynaa kursiga muu jeedaa, markaas shir la galaa.